Already dawaada isagu already waa mayd, laakiinse raggu godobaa geliyey baan halkan kala hadlayaa saaka ee ummaddan aafaysay. Exidkii aa ka bixi lahaydeen ma haysaa? Maxkamadaydii wareegt wareeg, maxkamadda wareegtaan watay way joogtaaye. Maxamed Xasan Dalabna waxaan leeyahay ciidamadaadi ha diyaar garoobeen. Geela iyo eriyadu dhistayba Maxamed Xasan Dalabba iskale. Ogaada, ogaada, ha lagu socdo, ha lagu soo toos. Waa diyaar. Anigu hadal iskama hadla. Anigu haddii ummadda masaakiinta ah ee maxkamadda tuban ee markii ugu dambeeyey maxkamadda inanka yare Ciise Muuse wuxuu u gudbiyey waxba inuu u sharciyeeyo ummaddaa ka qaaday. Meeshiina waa la dhisayaa iskuulkii brayska laga qaaday. Had eeg uu lahaa wax alaale wixii lahaa waa lagala wareegaya, ama dowladdaa dhisanaysa wax ka dhisanaysa, ama masaakiintii lahayd ee walba ku jirtay brayska yaa lagu wareejinaya. Ogaada, inta loo dhiso isagaa mehere suuq buu ka furanayay, waayo Waaheen wuxuu u gubay halkan uu doonaya inuu suuq ka furo oo kireeyo dhulka. Ninkani waa businessman, sida businesska loo ragaray u yaqaana kora ayuu yaqaanaa, xaaraan xalaal wax alaale wax, waayo noloshiisiiba xaaraan ka samaysan. Ninka hooyadii gurguuranayso finisha, inaa lilaahi misaanta ka kalifaya day ku jeer ugu ridda waxbay soo celin karaysaa. Waayahay, taas horta waa qodobo, waa taa. Waddani baa soo hadhay. Waddanina waxaan leeyahay, anigu xilla Ilaahay baa siiyey oo idinka dooni maayo. Anigu annagu aaladdan waxaan u soo gallay dulmi laga dagaalamo, dulmi laga dagaalamo. Ma ummaddaa intaa wada joogta isu keentay? Hay hay baanu konayn haddaad isu keento, laakiinse labada wasiir ee ugu horreeyaad magacaaba uma anigii makhraatiya. Saas maanu eegaya, ogow, sidaas ayaanu eegaya. Systemkaagaanu eegaynaa aad dhisto yaa. Markaa ummaddan waxaa la doonayaa in laysu keeno intan wada joogta, ama Soomaaliya lala baayactamo ama halkaa la joogo, laakiinse wax la wada leeyahay wax u eg aan ahno alla ilahay waryaa oo aan Gabooye hambadiisa sugo. Anigu aan xafiiska nin Gabooye abaa fadhiye yaa aan u tagalo oo systemkaygii aan maro oo aan odhan Gabooyaad ahayd iyo Samaroon baad ahayd iyo waxaas iga shaqayn maayaan aniga. Ogaada, ma garanaysa? Ogaada, ku socdo, kusoo toosa. Nin aaladan laalaabaya ma iyo aaladdan saasay isaga taagnaanaysa ya, waayo annagaa mucaarad ahayd ee idinku mucaarad maydaan ahayn. Anigaa mucaarad ahaa. Sida laydin gelayo, waxa laydinku samaynayo yaa laba casho annagaa dadka kala raraynay oo isu raraynay yaa waxna idinkaga dooni mayno, waayo waxaan doonaynay koran. Horta mid kalena halkanaan uga sheegayaaye, aniga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan baray ninka lagu idhaahdo mujrimka ahin iyo Habar Jeclo waan isbaray. Mujaahido afartii ugu tallaabayo, wuu tallaabayo, sidan uu ahaayo, sidan in ninka Habar Jeclo baabiinaya isaga iyo miyaan afarta ugu fiiqin aanay ogaan, miyaanay Habar Jeclay ogaan. Yaa ku baray ina Kaahin mujrim? Yaa idin baray? Who is next? Yuhuud guurta dhegta ka soo qabanaya. Ogaada, labada ninayna baabiyo, labadaa wey laahim laga goyn maayo, wallahi inaan looga goynin. Naftiina harfade, labadaba annagaa dad isu xigna, ma garanaysa? Labadaba annagaa dad isu kaana waa beraynaya dawaadda. Mujaahidkii odaygii buu la hadlay, Salmaan Yuhuud markaan u bixiyey odaygii waaniyaanihi madaxweynahan daba taagana Habar Jeclo uura ka xaabo shida shida war waa laydin shidayaaye. Waa ninka dee Xamdi kaga soo cararay ee dabeetana yidhi Qorilugud iyo haddana hal gala. Alla ninku cadowsanaa, alla ninku cadowsanaa, alla ninku Habar Jecla neceba, alla ninku Habar Jecla neceba. Markaasaa qaar baha weli ooyaya yaa cajabe cajiibe. Waa yahay, taasina ilmaadareeyaal waa taa. Markaa waxaan leeyahay Isbeddelkii, isbeddel doonkii wuu guulaystay. Anigu reerra kuma faano, Habar Jeclaa sidanana ma aqaan. Waxaan iyagoo la shidayay taagan Suldaan Mukhbaarad buu ahaa. Mukhbaarad buu markii horeba ka hadlayey. Anigu nolol kama hadlo. Saddex jeer ayaa aniga biciidaysay reerkan ku dil. Three times assassination, one times Habarwo, waa afar. Ya weli waa noola waarya, weli korankii kama hadhin gowdhe. Marka Ilaahay baa waxna dilaa waxna nooleeya. Ya waayo, muxuu xadi karaa Muuse? Wallaahi oo waxu markay isu soo dhow dhow yihiin baa la xadaa. Wax Ilaahayna maqraati ka yahay, ummadduna maqraati ka tahay, oo halkaa iska yaalla, maxaa lagu samaynaya? Ya ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa, horta Habar Jecladii way foorarsatayoo si allaale sida ay iigu timaaday laadahay aan idin daliiliyey. Waayo ilmaadeerayaal, 1000 sannadood baan la hadlayy, 1000 sannadood dabadeeto markii ay soo rogmeen ayaa waxay leeyihin ninkana inaga saxsanaaye aan la hadallo. Way dhuumanayaanoo kootarabaan bay igu dhegaystaan. Ilmaadeerayaal, WhatsAppkaygu imika wuu buuxaa. Ya WhatsAppkaygani halkaas taagan yahay. Ilaahay caafimaad ku sii, Ilaahay caynkan kaa dhig, waadna toosisay annagoo nala shidi lahaa oo Koran Dhakle Mustafa Good oo Koran Dhakle na shidi lahaa ayaad naga soo gaadhay, waana tilmaantay, waa caynkan waa kan reerkii wuu toosay, wuu israacay, deriskoodii bay la heshiiyeen, Habar Yoonis bay isdhundhunkanayaan. Waa awal hore Habar Yoonis yaa kaa hortaagnaa? Dee mujrim iyo yuhuud maaniga waa mujrim iyo yuhuud wey. Ya marka maxakabadda waxaa la soo eeg eeg eeg, maxakabadda waxaa dadka dulmiyey ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh, barakacyaal baabiiyey, ee ninka la yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo adeega, ninka lagu yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Sac Muraad. Horta Cali Duulduul isaga Ma Dheera yaa lagu biyogelinaya ceelkii Ma Dheera. Cali Duulduulo sacad ka dhegadaysa wadaadada Maxamed Muusena kuma dhowe. Where are you going? Saakoo kale waxaa la yidhahdaa Korandhaqlow briknas ayaa waa lagu degtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu degtaa, waa lagu degtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray baldayaay wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maxakabad baa dadkaasi tuban yahay, maxakabad ilaa ka maxakabadda haystaan maxakabadda soo taagaya ee Ciise Muuse dawaadda laga biraynaya, dawaadda yaa laga biraynaya. Ogaada koronow, tanoo kale waxaa la yahdaa briknas. Ya nin Cabdidheere la odhan jiray oo garweyna yaa sayidka isqabsadeen, reerkii carruurtii buu ka laayay. Markaasaa la Cabdidheere maxaa dacayn karo dhabarkaan ku sitaa buur. Ya aniga waxaad moodaysa Buur Madow nin intuu dad caayaysa soo dhiiba ha ka yaabi oo ku soo marmarsooda. Layma dhigin, layma dhigin aniga. Taasi waa haliga weyn. Muxuu yidhi? Ya saddex odayaday baray buu yidhi, saddex saddex. Ya garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqo saddex odayaday baray buu yidhi. Saddexna wiilashay baray, tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray. Soo daa koran. What's next? Aaladan way kuu dhammaynaysaa. Kan meesha kaa dambaynayana hadduu isdhiibi waayo sida dowladaha, isagana waa ka dabagey wixii aakhira u baxay. Aad iyo aad yaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal waxaan soo daynayaa reer Sheekh Isxaaq siday u badbaadeen. Reer Sheekh Isxaaq oo bal badbaadadaada ka sheekee. Yaa tartanka iyo tallaabada.
Sug adeer, sugaad sameecadda ku geliye, sug, wado.
Suldaanow.
Adeer, wado.
Waa ku dhegaysanaya oo dhammaan dee waxa weeyaan shacabkii baa hadlay. Realitygiina waxa aad moodaabaa dalka iyo dadku inay maanta ay revolution weyn ay sameeyeen. Micnaheedu maaha madaxweyne Muuse Biixi baa laga adkaaday.
No, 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 no.
Oo la baabiyey systemkii 34-ka sannadood lafaha watay ee maalin walba meel ka ooyayey, ee nacaybka waday, ee cuqdada waday, ee dagaalka iyo cunfiga waday, ee markii jaamacadaha kadib ooyi jiray inan yar oo hooyadii dhuxusha iibiso oo aabihii cadceedda taagan yahay oo maalina seminaar ka bixin ayay maalintii qalinjabinayaan, ayay inta isla soo istaagaan bay yidhaahdaan inaan 20 jira oo gebigiisuba 20 sannadood nool ayay ku yidhaahdaan awooyadaa maxaa jiray, war awooya awowgiin baa la dilay, wareedhe awowgiin baa la dilay, meeshan uga kaca, ayagaa xaq u leh, ayagaa dalkan leh, ayagaa ku taalla, ayagaa mustaqbalkoodii taalla, uga taga meesha. Marka horta waxyaabahaas oo dhan way naga maarmayaan. Jaamacad dambe oo laga dul ooyaa iyo lafa dambe oo la qaataa iyo calaacal dambe oo la galaa iyo bahdil dambe oo dad lagu sameeyo iyo ul iyo diirkeeda oo la kala furaa maanta way dhammaatay. Marka micnaheedu ma aha doorashadani way ka duwan tahay doorashadan. Suldaano, waa kan aad arkaysay wax ninkii Xasan Sheikh uu qiirooday oo yidhi waa taas oo kale Soomaalinimay sameeye, waa gobonnimo, waa caynkaas. Inkastoo isagu labadii sannadood ee markii uu haystay, maxaa la yidhaahdaa, ninka Farmaajo, haddii uu ogolaan lahaa maanta meel uun bay gaari lahaayeen, maanta wuxuun bay sameyn lahaayeen. Markaa runtii waxay filayeen iyo wixii ay noqdeen wuu qiirooday, waanu runtii ku noqotay iyagana dhabarjab bay ku noqotay. Ilaahay idankiina waxaanu raadin doonaa ummaddaa Soomaaliyeedna sidaasoo kale in xuquuqdoodu ay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay u timaado oo kay rabaan ay soo saaraan, kay rabaanna dilaan oo ay iska eriyaan. Waxa weeyaan maalinna mid hadduu kan kugu xumaado shantiisa sannadood waad bedelan kartaa, sidaasaa loo baahan yahay. Haddii aan markaa teenan aan u soo noqdo sidaa aad sheegaysid, waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Waxaanu joojinaynaa kelmadda la yidhaahdo waa siyaasi, aarsi siyaasadeed yaan la gelin. War haddii aynan iska qaban, hadda u fiirso Suldaanow, oo aynu ahno yaan wixii dembiyada galay, daba gale, futa gale, cuni gale, waxaas oo dhami, waxaasi wixii dembi galay oo dhan waa in la baaraa. Waxyaabaha kayskaasina wuxuu noqonayaa kaysas dhaadheer buu noqonaya. Sababta aan u leeyahay waana u leeyahay waa inaynu galnaa, waa inaynu reasonkii keenaa.
Nacam.
Annaga laftigeena Iminka dowladda soo galay, haddii aynu taa samayn, innaga laftigeena jaantaada bay noqonaynaa.
Waa inaynu xisaabtanaa. Dee halkii baynu ka ciyaaraynaa halkii.
Ha, marka waxa weeye haddii kuwan iminka soo socdo annaguna si aan isku xakamayno aanu sharciga gacanta ku qaadan, waa in kuwii hore maxkamada la soo taaga dembiyadoodii iyo waxyaabihii ugu wacnaa ay u galeen, waa in la saacadda siyaasadda iyo xusbiyadoodana ay banaanka la soo dhiga oo dacwad lagu furaa. Taasi ayay dad isbeddelka la rabaa waa ka mid, isbeddelka la rabaa waa ka maanta waa la hadlay runtii. Ninkii korankiisa dee adiga arkay nimankii caddaanka ahaa si qalbi furan bay u hadleen. Caalamku waa kuwa wada hadlaya. Nimankii Soomaaliyeed ee mar walba odhan jiray ama dadkii Soomaaliyeed hadda waa Isaaq, hadda waa Isaaq. War Isaaq iskabada, waaba reer ballaarane. Jufadaydu hadday inta ay kiyuu soo gasho oo ay wax codayso waa wax buransido. 34 sannadood baa Soomaali keri kari weyday inta si nabada loo istaago maaragtay codeeyaan. Marka walaalkaa inaad ugu mahadnaqdid guulaha u gaaro ciidanka Ilaahay, waxa aan rajaynayaa oo aan hubaa in doorashadan dambana ay noqon doonto geeskiinan Khaatumana ay sidaas oo kale xusbiya u samaysanayso, ay doorasho u geli doonto, ay sanaaduuq u dhigan doonto.
Labadeenna.
Adeer ka ololay labadeennaba ka tartamayna xaggaasi.
Waxaynu rabnaa si aynu soo jaan qaadno dhammaanteedba gobollada waqooyiga ay shacabka aynu u dhisno, maskixiyan u dhisno, oo ay free u noqdaan, oo kay rabaan ay tijaabiyaan. Kan way ku khaldamay sidii Muuseba loogu khaldamay 17-ka, way noloshay ka mid tahay. Waa adduunku waxaan waa soo maray. Marka anigu rajada aan qabo, waxaan ku dhiiri inay Khaatumana ay labadaas sanadood ay u diyaargarowdo qaabkaasoo oo ay ka hor bilowdo Muqdisho iyo gobollada kaleba dhammaantood ay ka hor bilowdo. Haddii taasi dhacdana, wallaahi fursada dhulka ku dhufanayaan koonfur ya. Markaasay Soomaalida hababaraysa, markaasaa sheekada yarada ra'iiska ahayd laga baxaya, markaasaa nin walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu raadsanaya. Maanta waxa weeye waa barbilow fiican. Waxaana ciyaar kuma iman. Imisaa loo soo jabay, imisaa buura loo fuulay, imisaa gidaarka loo sooray, imisaa dagaala loo dhintay, imisaa xiliya dadka looga saaray. War waxaynu gaadhnay xayaatu kala baynu gaadhnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya magaalada yarada Qorolugud oo
Adeer de waa xaafadaydii, waa xaafadaydii de.
Xaafadaadi.
Ilay solamadoodana way iska sheegataaye.
Yaryaha xaafadaadii xataa.
Wallaahi way iska sheegataa iyo bilaahi tallah.
Waxaan kuri Sudaano, xaafadaadii aad baad uga kaabdigarayso, hal codna waad ka sii weyda, hal codna.
Waxa la yaab cawri gaf.
Haye.
Gawdhade.
Ha.
Yaanbaha washaasina cawriin baan ku idhi.
Marka horta waxaas oo dhan 300,000 kun weeyaan reer barigu.
Mayna adeerow, waa inankii yaraaye soniyu isagaan ku bilaabay, inankii yaraaye ina Abu Biliso oromadii dee.
Ha ha.
Ee lahaa waa sidan, maxaa yaalla halkana lagu kala hadhayaa, intaasaan haystaa oo kaadh, intaasoo kaadh baan haystaa. Revolution baa la yaatan, revolution.
Inaad nimankan horta problem baa dhacay. 34-kii waynu iska wada fooranay, waxaan oran jirnay war nimankan iska daaya. Waxay u qaateenba inay jiyuhu iyo yamaanihu iyo majority yihiin. Waxay u qaateen dalka inay iyagu leeyihiin. Waxay u qaateen inay wax kastaba ayaga Ilaahay ka soko ayaga ay dambaabaan. Ragga, ninka ragga ana lama xiliya taabto, ninka ragga ana ficilka lama tuso. Haddii inaad lama tuso, waxa weeyaan badan baanu kaa Ya.
Xaliimo, Xaliimo. Adeero, dadkii wuu intuu ilbaxay oo wax ogaaday waxa laysku haystaa aan xisaabtano ayaa laga dagaalamaya.
Ha, dee taasay diidan yihiin. Hadda eeg, marka dastuurkii dib baa loo furaya, dib baa loo xisaabtamaya. Anagu nin walba xaqiisaan rabnaa.
Exactly.
Intaas gobol.
War haddaan imika ku tuso, laba habeen baan soo jeeday kowdhe oo dadkii Hargeysa joogay ee Hawd iyo ka qaatay dee kaarka ee u soo shaqo tegay meeshan yaanu kala gurayn ilaa 10-kii, ilaa 10-kii.
Waa ha.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay adeerow, raashinkii la ii keenay ma hurin. Halkan saddexdii galabnimo ee shalay ku dhacay ma dhoweeto 4-tii subaxnimo baan ka toos.
Wallaahi waan ku dareemay, waan ku dareemay. Waxaa oday me waan ku dareemay inaad culays.
Ma hurin baan ku idhi, hilib iyo bariis kalkan isagoo kudaafadan moolkan kacay ayaan saa u eeg.
Miyaad maanta miyaan seexanayba?
Miyaan seexanay? Bal adeero, bal hadda eege, aniga carruuri iiga daaqi mayso, waxba ka dooni maayo. Waxaan u dagaalamayaa wax la wada leeyahay iyo inaan nina nink meeshan ka sheegan.
Inaan wax weyn waa wixii anigu ii goyso degaankayga iyo tiradaydu ayuun baan rabaa.
Exactly.
Kalo qof kastabana futa yar iyo futa weyn ba Ilaah baa isbaday. Waxa weeye cid waliba meeshan waxa ay ku haysato uun baynu ku wada qaybsanaa.
Exactly, adeer.
Sidii gafanaha inaan dhiiggaaga anigu aan jaqo waa yahay. Walaalow, haddii aad markuu aad ii irduuftid oo aad ka 10 sannadood, 40, 30 sannadood haddaad ii irduuftid oo aad iga aamustid, micnaheedu ma aha Inaad adiga kaa kaleefansanahay micnaheedu maaha inaanu kaa xaquuq badanahay, micnaheedu maaha. Marka waxaa ima doonta maalin aad igu soo jeesato, waa sida maanta dhacday. It's not about the Garxajis oo keliya maaha. Waxaa la geliyey waar 34kii sannadood waxaa la yidhi Habar Jeclaya Habar Yoonis ma wada hadli karto, waa iska cadow. Waryaa noo sheegay Habar Jeclaya maanta waa cadow, Habar Jeclayo caynkan bariga waxba ma yaalaan, aqooni ma taalo. War heeda waxan yaa idii sheegay? War waan kaa sii jeedaayo, anigu maba joogin, waxaan maba interest garaynayni, wax dhadhana iimaan ahayn. Ha igu kalifi, ha igu kalifi, ay weyna kalifeen hadda.
Adeerow, sheeko kalaan kaaga sheekaynayaa. Markii doorashooyinka intii loo dareerayey ayaa aalad bay isugu yimaadeen Habarawal. Waxay yidhaahdeen ninkaa Canada jooga ee Emerson ta weeg Emerson, ninka Habar Jecla inagu soo jeediya, walaaladeen inagu dira, waa ninkaa. Mid baa ka daba qaadatayoo haddee aaladda waa lay soo diray, wixii waa dhegaystay dadkii dhegaysanayey. Anigu waxaa dee lama socdo, TikTokna ma lihi, waxna ma lihi.
Waa sideedoo kala.
Mid baa u jawaabtay oo waxay tidhi, na ninkan carabkaa madow wax kastuu inoo sheego way nagu dhaceene, ha u yeedhan, ha u yeedhan.
Balse waka eeg, qofka eeg inaad markaad honest aad daacad tahay oo aad jacayl ku jirto oo ummadaada aad jeceshahay. Wallaahi aniga ka Lowyacdo joogo iyo ka Raysgabori joogo, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay baraare iyo nabad iyo barwaaqo aynu ku wada noolaano oo aynu isdhex gallo oo aynu wax wada yeelano.